Waxaa maanta si rasmi ah loo daahfuray dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor, kaasoo in muddo ah la soo waday dhismihiisa. Qaybo ka mid ah dugsiga oo dhammaaday munaasabad daahfurah oo loo qabtay waxaa ka hadlay madaxda Haldoor Community Development, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale.
Dugsigu wuxuu ka kooban yahay horta marka ugu horeysa dhismayaashiisa, walow wax qabiya ay jiraan, afar xafiis, hoolkii shirarka, hoolkii dawaarka, afar classroom oo lagu dhigan karo duruusta iyo casharada caadiga ah, iyo laba hool oo kale. Waxaa ka socda hal mashruuc oo community project ah ay isaga yimaadeen communityga, muxuu ahaa, dugsiga dhisay Haldoor iyo hay-adda la yidhaha USADF oo iska kaashaday mashruuc yar oo 50 arday oo dugsiga dhigta. Waxaa kaloo dugsigu hayaa 35 arday oo kasoo jeeda deegaanka Digaale, kuwaasi oo ku dhigta adeeg lacag la'aana dhammaantood, kuwaas iyo runtii iyaga laftooda wax qabya oo fara badan ay jiraan, hadday tahay compoundka dugsiga oo aan dhammaystirnayn, hadday noqoto galaasyada oo ay ka dhiman yihiin kuraas iyo waxyaabo la mid ah, hadday muxuu ahayey jiraan macallimiin oo u dhiga ardayda oo aan wax lacag aan ka qaadan. Sidoo kale waxaan muxuu ahayey waxaan ka codsanayaa wasiirka iyo dhammaan wasaaradaha dowladda hoose dhammaantood inay wixii ay ka qaadan karaan qayb ay ka qaataan, insha Allah.
Iskuulladeena faraha badan ee runtii sanad walba ay dee 20,000 iyo wax ka sarreeya ka soo qalinjabiyaan, oo hadday iskuulla sare yihiin iyo hadday kuwo hoose yihiin iyo jaamacada yihiinba, wax farsamo yaqaani nooguma jiraan oo nooguma qorshaysnaba. Marka baahi baynu u qabnaa koowaad iyo labaad iskuullada noocan oo kale ah. Aad iyo aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa raggii runtii soo bilaabay oo isugu jiray, maxaan ku dhahay, qurba joog, qolqol joog, rag runtii dadaal fara badan u soo sameeyo muddada dhisidiisii marka hore oo dee saaxadda intaa leeg in la dhisa soo diyaariyey. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan, Ilahayna ha ka abaalmariyo. Way ka qaadatay runtii dowladduna qaybteedii, wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose, runtii way ka wada qayb qaateen. Iyaguna doorkii ay lahaayeen waa ku mahadsan yihiin. Waxa uun ay tahay waa goob waxbarasho. Goobta waxbarashaduna waxay la mid tahay meelaha dee iskuulladeena caadiga, bal waa ta maanta ugu baahida badan.
Iskuulka waxaa la aasaasay wakhtigiisii ee bilowgiisii dhagaxa la dhigay, waxaan u malaya waqti dheer buu ahaa, 2016kii ayaa qolo qurba joogga oo ururka Haldoor oo dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar isugu jira ayaa aasaaskiiska halkan intay dadaaleen ay wakhtigooda ku soo bixiyeen inoo yimi. Dabeetana markii ay arkeen baahiyaha waddanka ka jira, maadaama ay qurbo joogeen ay ku raageen, dadkiina imika waxbarashadii kalena ay tabcayso, farsamadii gacantuna ay aada u hooseyso, waxay wakhtigoodii geliyeen ay daraasad sameeyeen inay ka abuuraan, ay ka bilaabaan. Jeexitaankii u horreeyey 2016kii buu ahaa, waxaana aasaaskiisa lahaa qolada dhallinyarada Haldoor, waayeel iyo maaragtay rag iyo dumarba leh. Waxaa markaa soo kordhay kolley intii imika uu dhisnaa muddadaa dheer uu joogay, dhowaan baanu wax bilownay, codsiyaanu samaynay. Codsigii ugu horreeyey hay-adda IDF ayaa nooga soo jawaabtay. Ardaydii u horreysay baanu ku bilownay oo imika aynu tusi doonno oo jooga hoolalkan imika qayb ka qaata, oo intay muddadii yarayday joogeen sida wax loo baray iyo sida ay maaragtay noqdeen idinkuba ku farxi doontaan oo aanu idin tusi doonno waxyaabihii u horreeyey bilowga ahaa ay soo saareen. Markaa waxaanu leenahay insha Allahu taasoo hiigsiya oo aan dhoweyn oo aanu doonayno, hadday gaadiidkii waaweynaa tahay, hadday tahay farsamo, dhammaantood inaanu halkan isugu keenno qalab weyn oo lagu baran doono oo kolley naloo ballan qaaday oo isaguna inuu yimaado aanu rajaynayno, oo gawaadhida waaweyn hadday tahay waxaan mishinariga la yidhaay oo dhan lagu baran doono. Waxaan isleeyahay maanta iskuulkaas wuxuu noqon doonaa iskuul dad badan soo saara, inagana caawiya, dadkeenna shaqa la'aantu ay ku dhacaysana wax badan ka qaban doono.
Barakacayaashan markii la dejiyey waanu qaybo ka mida waanu is aragnay. Waxaanu isla garanay ururka Haldoor inay maadaama ay dad barakacayaal yihiin oo xoolihii ka baxeen, in ay haddii lahdo farsamo gacmeed la baro oo dabeedna qaybo ka mida waanu is aragnay. Way ku guuleysteen arrinkii, Ilaahay waa ku guuleeyey, waananu ducaynaynaa.
Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa dhallinyaradan qiimaha leh. Iskuulkan runtii Somaliland oo dhan buu waxtar u yahay, Somaliland oo dhan baa ku faanaysa.
Cid kasta waynu kusoo dhawaynaynaa, laakiin magacii baynu qaadanay. Allahayna mideeyo, Allahayna guuleeyo, biidni Illaahi kariim.
Runtii aniga Xamse ahaan farxad weyn bay ii tahay inaan maanta arko midhihii iyo dadaalkii aanu soo gelinay iskuulkan aasaaskiisii.
Marka waxaa farxad weyn noo ah in maanta xaruntan Haldoor ee saaka furitaankeeda aan u joogno, sidaanu farsamada gacanta Hargeysa aan ugala shaqayn jirnay TVET-yada kale, iyadana insha Allah inaanu qorshahayaga 2024 aanu ku darsan doono haddii aan la idhaahdo, anigoo saaka hay-addii ka wakiila, waananu ku faraxsannahay insha Allah.
Anigoo ku hadlaya markaa magaca Telesom Group, gaar ahaana Telesom Foundation, waxaanu diyaar u nahay inaanu qayb muhiima iyo gacan muhiima ka geysano mashruucan, annagoo mataqaanaa doonayna inuu mashruucani noqdo mid hirgala.
Ka dowlad hoose ahaan horta meel la kama marnin, meel kastoo ku jirnaa, meel kasta wax laga qabanayaana waa noo kow, ama kow ma ka nahay ama lama ka nahay.
Anugu kuma hadlaayo afka xildhibaannimada iyo injineer Toona ee waxaan ku hadlayaa anigoo ah xildhibaan ka tirsan Haldoor, oo Haldoor bilowgeedii 2012-kii December markii la bilaabayey, dhalinyarada oo lagu yaro kacsanaa, waxaan ku yidhi wardaaya, waxuunbay soo kordhinayaan. Gaaroodibaa xoog lahaa, waxaan ku yidhi Haldoorna xoog bay yeelanaysaa. Maanta midhaheedii waa innaga hayna.
Iskuulkan deegaanka ku yaalla xaafadda Digaale laftirkiisu waxa weeyaan dee ardayda quruxda badan ee soo baxaysa macallimiintoodu xaafadda ma degana dhammaantood, waxay ka kala yimaadaan magaalada dacaladeeda kala duwan. Markay ugu yar tahay ardaydeenna si 7da subaxnimo, 8da subaxnimo la rabo in loo galo xiisadda, waxaa la rabaa macallinka gaadhigii soo qaadi lahaa. Macallinka gaadhigii soo qaadi lahaa ardaydaas waxa iska bixiya iskuulka iyo maamulaha iyo macallimiinta ayaa guusha. Si markaa taa aynu uga dul qaadno, wasiirka horena waa ugu gudbinay, maantana waa ku celinaynaa. Waxaanu leenahay haddii aad doonayso xitaa meelaha inaanu anaguna kaala shaqayno, waa kaala shaqaynaynaa. Dowladdii hoosena waa fadhidaa, laakiin iyaga intaa u xil saari mayne, maanta adigaanu ku xil saaraynaa. Waxaanu leenahay intaana ku dar oo waxa weeyaan iskuulkaa macallimiinta ayaanay ka cabanin wax soo qaadoo dambe, annaguna waa kaala shaqaynaynaa haddii aan laydmo.
Haldoor waan aragnaa, waxbaa ka qabiyaa weli dhismayaashii. Hawshii badh baa noo dhammaaday, wixii kala dhimanna aynu wada jir ku dhammayna haddii la idhaahdo. Intaynaa ka soo qayb gashay iyo inta kale naga maqanna aynu runtii aynu gacmaha isu qabsanna haddii la idhaahdo. Waxaanu si shakhsiya u ballan qaadayaa wixii iskuulka ka qabiya ah inaan qaybteeda bixin doono haddii la idhaahdo.
Haddaynu reer Somaliland nahay, deegaan deegaan baynu wanaagga ugu tartannaa. Deegaankeennu iskuullada boardingkaa Gaaroodiba isaga ugu horreeyey, sunno wanaagsan buu ahaa oo reer Somaliland oo inagaga daydeen. Iskuullo badanoo boardinga dalka laga sameeyey, Gaaroodi tusaale uu ahaa. Dee Somaliland haddaynu xagga waxbarashada, wasiirkiina waa talayna siiyey, maantana farsamaynu ku baaqaynaa, halkaasaynu usii horkacnay, deegaanadii kalena haynagu daydaan. Iskuulkana wuxuu fur u noqon doonaa in iskuullada farsamada gacanta runtii ay lagu dadaalo.
Intaa waxbaynu qabanaynaa, laakiin dee adduunku ma dhammaado. Nin waliba iyadoo baahi jirtana wuu dhashay, iyadoo baahi weli jirtana wuu dhimanayaa. Qolooyinkii xildhibaanada ahaa ee halkan igala hadlay waxaan leeyahay waa sax, waa mudantihiinoo dee inkastoo Somaliland oo dhan wasiirka waxbarashada u ahay, dee haddana xildhibaanadu inay deegaankooda u hadlaan way wanaagsan tahay. Baahida deegaanka ka jirtaa dee bas la kireeyo horta way ka badan tahay. Waxaan idiin sheegayaa in baskaa wasaaraddu la wareegtay. Horta xildhibaanadu markay dee ka hadlayaan malaa waxay ahayd in annagu noo sheegaan mikrofoonka mar hadday bariyaan anna waan marinayaa. War baskaa maalin horey la wareegtay wasaaraddu. Farsamada gacanta xoog loogu celceliyaa iyo farsamada gacanta way fiican tahay inaynu baranno. Aniga laftigaygu dugsigii sare farsamo gacmeed baa ka soo baxay, laakiin laba dhib baa inaga hortaaganoo mid horta maalgelinta farsamada gacanta u baahan tahay way ka badan tahay maalgelinta iskuullada kale u baahan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inay dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo ganacsatada iyo foundationiska iyo bulshaduba iska kaashadeen sida kan baa la isaga kaashaday.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.